Inta caqliga iyo cilmiga iyo aragtida iyo laxejeclada lana u sheego in aynu nahay hadaf. Somaliland waa hadaf, Soomaaliyana waa hadaf. Wuxuu ii sheegay ninkaasi oo aan afkiisa ka qaaday, idinku waxaa ka sheekaynaysaan buu yidhi Falastiin baa la qabsaday oo la degay. Wararka qarsoon waxaa ka mid a in ay aaminsan yihiin dadka mutadarifiinta ee Yahuuddu dhulka ay asal u leeyihiin in ay tahay inta maanta Somaliland ay degto. Brotokoolaat min xukamaa'i sahyuun oo 53 qodoba oo Taywaduur Herzl 1909 iyo 1889kii la qoray markii la doonayay Falastiin in la dego, istraatiijiyadii la sameeyey. Waanu ognahay inaad ka mid tihiin labada dal ee diinta ku dheggan waddamada muslimiinta, Soomaalida iyo dalka Sacuudiga la yidhaahdo. Laakiin waad arki doontaa 50ka sannadood ee soo socda halka aanu dhigno ayaad la socon doontaa buuri. Laakiin adigu waad ku mahadsan tahay inaad ku dhegan tahay diintaada. Yacnii heshiiska ugu dambeeyey ee Israa'il iyo Maraykanku ay hoggaaminayaan ku soo daray waddamadan aynu ku nool nahay ee Soomaalida oo dhani ay ku jirto. Ninka la yidhaa Anwar Alcishqi waa jenaraal mutaqaacida, wa hiya min alkhubaraa cinda almamlaka alcarabiya asacuudiya. Waa ninka in ka badan dhowr iyo 20 goor Talaabiib ka degay isagoo Ardulxarameyn ka mid ah. Waa ninka proposalka loo yaqaano maa yusamaa safqatu lqarn, yacnii heshiiska ugu dambeeyey ee Israa'il iyo Maraykanku ay hoggaaminayaan ku soo daray waddamadan aynu ku nool nahay ee Soomaalida oo dhani ay ku jirto. Wuxuu yidhi Soomaalidu 1982kii, waxaa la yidhaahdaa 82kii baa Fatikanka waxaa ka degay wafdi ballaadhan, boqortooyada kiristanka ah ee bobka ah taqaanaan u hoggaaminayo. Waxaa ku jira inan Soomaaliya ayaa ku jiray. Bobka marka la salaamayo waxaa la marayaa meel yar oo qofku uu inxinaa samaynayo. Inankii meeshii waa weydaartay, yacnii qofku uu hoos u foorarsanaya markuu bobka salaamayo. Waxaana la yidhaahdaa kontomaadkii markii Ingiriisku uu hoggaaminayay waddamadan Commonwealthka, iyadana Cadan baa lagu kulmiyey. Waxaa ka qayb galay Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar oo markaa qaadigii Hargeysa ah. Isaguna wuxuu ahaa ninkii keliya ee markii prime ministerkii markaa joogay iyo bobkii oo isag taagan ka leexday meeshii bobka isagana, yacni wakhtigaasi inxigaaga lagu samaynayay. Ninka Fatikanka waxa uu ku yidhi inankaasi, layaab ma lihid, waa 1982kii, waa muddo iminka 40 sannadood wax ku dhow laga soo wareegay. Waa intii aanay dhicin 11 Sebtembar, nimankanna aanay abuurin mashruuca maanta muslimiinta lagu gumaysto ee maa yusama alirhaab. Subxaana Allah, intii aan la samayn bay ahay. Waanu ognahay inaad ka mid tihiin labada dal ee diinta ku dheggan waddamada muslimiinta, Soomaalida iyo dalka Sacuudiga la yidhaahdo. Laakiin waad arki doontaa 50ka sannadood ee soo socda halka aanu dhigno ayaad la socon doontaa buuri. Laakiin adigu waad ku mahadsan tahay inaad ku dhegan tahay diintaada. Ninka loo yaqaano Anwar Alcishqi wuxuu yidhi, maadaama Soomaalidu ay ka mid tahay dadka loo taaglaayahay, waa siyaasadda Maraykanku uu ka aaminsan yahay Soomaalida waa mujtamaca keliya ee ahlu sunnaha ah 99.9%, sida aanu u aragno aragtida muctadilkaa ee mujtamaca lagu eego. Waa mujtamaca 40 ilaa 50 sannadood ka hor intimo u lahaa Madhab keliya oo alimaam Ashaafici madhabkiisa ah. Waxaasoo dhani waa diraasaad nimanka dunida haystaa ay og yihiin. Waa waddanka labaad ee Afrika ugu xeeb dheer ee 3800 iyo googo leh ee ay la jaar yihiin dowladda Afrika lagu aaminay ee aan weligeed la gumaysan ee loogu talagalay Geeska Afrika Christianity-giisa inay ilaaliso, oo ah dowladda aynu jaarka nahay. Almuhim, maxaan gogoldhig uga dhigayaa? Ninkaasina uu yidhi badhna waa in Etoobiya la raaciyo, badhna waa in la raaciyo Kenya la raaciyo. Haddaad doonaysaan inaad ka nasataan waxa Soomaaliya ka soo socda iyo Soomaali waxa ay tahay, markaa iyagu ma kala saarayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee dhammaantood aragti gaar ah ayay ku wada eegaan. Almuhim, taasi waa aragtida maanta Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika lagu hoggaaminayo ee istraatiijiyada loo sameeyey. Waxaan idinku darayaa dowladaha maanta in badan aynu tala moodno, qoraalladooda rasmiga ah waxaa ka mid ah inay yihiin qandaraasyada ugu waaweyn kuwa ku qaatay. Maalan lacagtii ugu badnayd maalintii Xamar la gelayay, Etoobiyanisku ay gelayeen, dal keliyaa bixiyey oo aan cidi ku wehelin oo ka mid ah dalalka Khaliijka. Umana baahna in aan cabbiro almagratay, yacni allabiibu yacrifu bilishaara. Waana dalalka in badan macluumaadkooda xukuumadaheennii in badan kala dambeeyey macluumaad badan oo details ah oo qoran aanu uga gudbinay si ay u ilaaliyaan heshiisyada ummaddu ay leedahay ee ay gelayaan. Waxaan gogoldhig uga dhigayaa brotocolaat min xukamaa'i sahyuun oo 53 qodoba oo Theodor Herzl 1909 iyo 1889-kii la qoray markii la doonayay Falastiin in la dego. Istraatiijiyadii la sameeyey waxaa ka mid ahayd: annaasu xamiirun khalaqana Allahu linarkaba calayhim, kulamaa nataqa ximaarun rakabna ximaaran aakhar. Ummadaha oo dhani waa dameero Ilaahay noogu talagalay inaannu ku guurno. Kullamaa nataqa ximaarun, marka uu dameerna fahmo, rakabnaa ximaaran aakhar, dameer kalaannu isticmaalayna. Oo macnaheedu ay tahay markii la gelayey, subxaana Allah, Ciraaq la burburinayey, Sadaam Xuseen inkastoo runtii wax badan uu dalkiisa u qabtay, laakiin wuxuu ahaa ninkii Maraykanku ay isticmaaleen. Waxaa la hayaa iyadoo qoraala oo nabad sugiddii Ciraaq ay sheegtay intii dambe markii dagaalladu ay dhaceen ee dalka la burburiyey, in ka badan 280 caalim baa u tegey: war Kuweyt ka bax, waxaa la doonaya Ciraaq in la burburiye. Awarkii uu Kuweyt gelayey Maraykanka oo keliya oga, kuwii ku soo duulay oo keliya, dal kale oo ogaa oo Carbeed iyo ilaa uu galay Kuweyt, Maraykanku in details bay u soo saareen saacaddii uu gelayey iyo wakhtiguu gelayay, waana kuwii ku soo duulay si ay isaga u isticmaalaan. Idan gogoldhigaygu wuxuu yahay waddamada ahlu sunnaha ah dadka hor jooga ayay isticmaalaan nimanka dunida haystaa marka ay dan badan ka leeyihiin meesha ay doonayaan. Dadkeenna ugu aqoonta badan le nin ka mida ayaa wuxuu araystay nin double PhD holder oo ninkii Meles Zenawi la odhan jiray uu ahaa la taliye oo Maraykan oo inan reer Somaliland qaba, isagoo macluumaad ka weydiinaya arrimaha qaarkood. Wuxuu ii sheegay ninkaasi oo aan afkiisa ka qaaday: idinku waxaa ka sheekaynaysaan, buu yidhi, Falastiin baa la qabsaday oo la degay. Wararka qarsoon waxaa ka mid a in ay aaminsan yihiin dadka mutadarifiinta ee Yahuuddu dhulka ay asal u leeyihiin in ay tahay inta maanta Somaliland ay degto. Intaa marka aan ka tago, Waxaan doonayaa in yar inaan idiin tilmaamo maxaa keenay maanta waddamada muslimiinta ah leelleelkooda. Waxaasoo dhani innaga oo aan ka gudbayn nusuusta sariixa ah oo aan si yar oo koob kooban uga hadli doono, ujeeddadaynuna ay tahay aan muxaadaradan kooban ka leeyahay inaan naftayda u sheego, inta caqliga iyo cilmiga iyo aragtida iyo laxejeclada lana u sheego in aynu nahay hadaf. Somaliland waa hadaf, Soomaaliyana waa hadaf. Nimanka dunida u haysta waa u hadaf, nimanka odorosa.